Habar Awal tahay.
May afkaa Muuse wey adiga afkaa Muuse.
Gorgor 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 Sanaag oo kaa hooseeyana hooyadii waa Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil.
Waa qori.
Saddexdaa nin, saddexdaa isla nin keeba abtiyaal wacan markaad qabiilada aad saddexdaa eegto?
Iigu soo celi wiilkan.
Libaaxa Buuhoodle murka ha kasoo bixin gabadhaas wax xishatan go'ayna adkayso. Libaaxa Buuhoodle halkaa waxa fadhiya hooyadii.
Saddexda wiilba waa Dhulbahanta miya oo abtiga loo yahay?
Saddexdu waa Dhulbaante, haa, saddexdu waa Dhulbaante.
Yaa kala dhalay, ii sheeg.
Mid waxaa dhalay Habar Jeclo. Waa Libaaxa Buuhoodle. Gorgorna waxaa dhalay Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila. Adhi badanana waxaa dhalay Habar Awal oo Sacad Muuse ah.
War maya, sube waxaa dhalay afkaa Muuse.
Maya, sug maahe, saddexdaas keeba abtiyaal wacan?
Wallahi aniga saddexdaas adi Habar Yoonistaa ku haysata, ana horta Habar Jecle maba ka tegi kari, awalkana super subeer awal. Dee meel khaasuu iga yaalaa.
Mid qaado. Mid qaado meel kaadi kaadi.
Aniga Laandheeraysan aniga.
Labadaas sidaa u kala doorto.
Dee maya, horta siyaasaddii baa indha siyaasadeed ku eegan.
Bal horta galo.
Xayaaday, horta i kaadi. Xayaaday, eeg, maadaama Ciro uu hadda madaxweyne yahay iyo siyaasaddan Xasan Sheekh iyo ka dhaxaysa ee aynu isku hayno, taa ha eegin. Indho qabiil ku eeg, indho daacadnimo ku eeg.
Maya, wallaahi maya.
Waa afduub waxaa wey.
Maya, Favorkaygaan ka hadla.
Waa afduub.
No, ani waxaas dee waxaan big deal ilama aha. Ani dadka minaa necbaha u malays.
Maya, manac, saddexdaa ninkeebaa abtiyaal wacan baan ku niri, mid ku adkayso.
Ani walaahi Habar Jecel waa wadnahayga, kuwa kalena waa maskaxdayda, ma garatay? Horta Habar Yoonis xagga iga dhig.
Aya guriga.
Dadku waa
Habar Yoonis xagga iga dhig. Haa, waxaan qaadanayaa Habar Jecel iyo waxaan qaatay
Xayaaday, Habar Jecla carruurtaada, ninkaa carruurtaada ma Habar Jeclaa?
Saaxiibadeed baa.
Dee aniga businesskayga iyo inaan caruur dhalay iyo inaan lahayn iyo maxaa afaarahayga halka kan keenay? Goobaha waa goobihii siyaasadda.
Maya, da Habar Jecla inaad taageertaan ku arkay mar walba.
No, I love them. Waa jeclahay, waa igu soo dheereeyaan, laakiin iyo kama ogaa. Walaalahay badana way dhaleen. Faamilo badanaan ku leeyahay, laakiin saa xataa umaba jecliye. Waaba dooqayga.
Waa naga bedel ciyaar.
Maxaa naga bedela?
Maya, waaba dooqaygaba. Dooqayga ma qaadan karo.
War Gorgor ma carar.
Marka labadaasaan qaatay.
Ma nimankii yaacee?
Habar Jeclo waa wadnaha. Habar Yuhuudeed xagga iga dhig.
Walaalo, madaxa doo saaratay.
Haa.
War ari badano.
Habar Yuhuudeed waa wadnaha. Habartii kaleeto Habar Awalna dee waa maskaxdii.
May qaadatay aniga, Xayaat?
Ha.
Adigu isku dagaalaaba ka imaanee.
Tuuga kaa dhigtay, tuuga kaa dhigtay.
By the way, wiilkan reer Hagar miya?
Number two way kaa dhigtay, laakiin wankii Habar Jeclay siisay waxayna tiri si gooni ah.
Wiilkan Hagar miya? Wiilkan reer Hagar miya?
Waa nin weyn bay soo ballameen, rumaysan mayna.
Nin weyn.
Ma walaal, reer Gorod baan ahay, reer Gorod baan ahay.
Taasi sax maaha, Xayaaday.
War walaahi inaanay suucin xataa telefoonkayga inuu garanayn.
Walaal, reer Gorod baan ahay, wad.
Wiilkan reer Hagar miya?
May, reer Gorod baan ahay.
Nin weyno.
Haa, waa nin reer Hagar wey.
Hadda wiilkan waa wiil reer ayaan la cadaaye.
Haa.
In adeer dadka meesha saaran isagaa iigu sokeeya.
Ayaanla ayaanlaha reer Hagar maaha, Ayaanla waa ina Axmed Garaad, fahan, Ayaanla Axmed Garaad weeye. Aniga isaga waa kuu simannahay, anna Cali Axmed baan haysana, waa nin Aadan Axmed ah, fahan. Ayaanlana wuu naga lumay oo Ayaanla Axmed Garaad buu ahaa oo haddana cayr.
Oo marka labadiina ma ii simantihiin? Ani markasta waxaa isxijin jira reer Hagarkee.
Waa kuu simanahay, haa, waa kuu simanahay. Waa kuu simanahay. Reer Hagar waa hoose, reer Hagar maxaad muday kor, reer Hagar waa hoos weeye, jifo hoose weeye.
Adeer buu yahay.
Ayaan la Fiir, ayaan la ceer kama soo dhacde, ayaan la ceer afara u dhexeeya.
No, Ayaanle wuxuu ka baxsaday, Ayaanle waxaa dhalay Axmed Garaad baa dhalay, sida anagu aanu aaminsannahay, aanu nidhaahno Ayaanle in Axmed Garaad buu ahaa.
Anagana waxaan aaminsanahay oday la dhaho Caroolo Axmed inuu idin dhalay oo ceerka ka dega hoos hoos, kadibna ayaan la dhalay, ma fahamtis?
Haa. Ma waa iska caadi.
Say ku heshiinaa?
Ma waa heshiinaa.
Gandhi sidaa yidhi odaygii Professor Gandhi.
Ma iyada baan raacaynaa, cadaaladii ku dhufatay adaan ku raacaynaa, wado aneeraa taa.
Haa, marka aniga dee kuwaan waaba ilma adeeradii xagga ii dhig.
Maya,
Laakiinse aniga dee Habar Jecel ma agmaro.
Oo dablow, Xayaad ma sheegtay inaan anagu Aanu hadhuurka beero oo aanu dadkan bariiska siino?
Subar subeer awal.
Quudina, haa.
Wadooyinkaas
Weliba adhi badane mid kale ku faaniyaa jirta. Adhi badane 95% wuxuu degan yahay wadanka Somaliland loo yaqaano baa reerkiisu degan yahay.
War Burco xamarta xamarta ilaa iyo Jabuuti muxuu baa noo dhaxaysa?
Ikaadi, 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 ikaadi. War bal ikaadi horta dee, ikaadi. Maya, waxbaan ka hadlayo.
Nala dega mooyaane.
Inaad rabta ikaadi, danaaba ku faaninaya subbal. Adiga 5% baa Ethiopia degan, magaalada la yiraahdo Xarshin Ayaa unbay degan yihiin.
Ii kaadi wax yar kugu maalin waxbana ha iisoo qorinina haddeere maskaxda
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, please.
Madax yaraa tihiin habar jeclooy hadda ay caynaysaane.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Aad iyo aad.
Hayaaday.
Ku caayaya dee walaal, habar jeclo maahe. Xalayna mid baa ku arkay qof kale ku caayaya.
War miyaan lay maqlayniyo? Hallo, bal ii kaadiya, aan dhameeyo, maxaad ku dhacay?
War Horta adi dictatoraa taha moogtahay, ku soco mudan gale.
Aan yar aan dhameeyo, maya, aan yar dhameeyo, aan dhameeyo xayaaday. Macnihi waxaan ka hadlayaa anigu qolka, maadaama aan qolkii odaygii qolka ahay, anigu Isaaqna aad baan u kala aqaanaa, raggana waa rag wada tolkaya. Horta Habar Awal wadankan Somaliland la yidhaahdo 95% Habar Awal waxay degan tahay xuduudka Somaliland bay degan tahay. 5% baa waxay ka maqan oo degmada Xarshin la yidhahdo xagga Etoobiya degan. Laakiin Habar Jeclo way kala baran tahay sida Dhulbaanto oo kale, kala barh baa Etoobiyaana, kala barhna xaggan wey. Marka Somaliland noqdo, Cali Buuhoodlow, saaxiibkay baa tahay, in adeerkayna waa tahay. Dee ninka Habar Awal shan degmo oo hadal la buu tirsanaya oo isagu gooni u leeyahay ninka Habar Awal oo Somaliland ku taala.
Adigana maalin
Adiguna ikaadi, adiguna waxaad tirsanaysaa degmada Caynabo baad la soo ordaysaa, wixii kale wax kale aad meesha ku haysa ma jirto.
Waaye.
Laakiin ninka Habar Awal ninka Habar Awal Sheikh iyo Berbera iyo Gabiley iyo Dacar Budhuq iyo Hargeysa iyo oo intaasoo laba degmadood, intaasoo degmo uu tirsanaya.
Aan kaa dhex
10 Magaalo Hargeysa.
Ikaadi haddaba, ikaadi, ikaadi.
Uu tirsanaya, laakiin adigu
Inaad Burcay degan yihiin.
Nuur gala dee.
Maya, Burco, maya, Burco waaba ka tegayba, Burco waa collection baa
Maxaa
Maxaad uga tegaysaa Maxamed Ciise dee dhulkoo dhan yaa Xamar.
Maya, Burco Ciise Muuse waa laakiin waa qayb baad ka degtaa.
Inaad nuur gal waxaanu ka shaqeynaya Inaad ikaadi.
Waxaan ka hadlayaa inaad degmooyin degmooyin Habar Awashu gooni u leedahay baan ka hadlaya.
Inaad nin weynow. Inaad nin weynow mid baan kuu sheegay, inaad nin weynow mid baan kuu sheegaya.
Gooni u leedahay.
Inaad sida Isaaq dhulka u kala leeyahay ma kala taqaano. Habar Jeclo laba dowladood bay ka degtaa. Dowladda Etoobiya waxay degtaa wax weyn, dowladdan Somalilandna waa majority. Aan kuu sheego, gaariga ka soo dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Gowlalaale ee Maydh tagaya wuxuu soconayaa 3 habeen iyo 3 maalmood buu soconayaa. 3 habeen iyo 3 maalmood buu soconayaa. Xiis tagaya, Xiis gaariga tagaya 3 habeen iyo 3 maalmood buu soconayaa. 3700 oo kilomitir weeyaan. Halkaa Mukalay uga muuqdaan badda Mukalla magaalada la yidhaahdo. Arday naga galmuud dee, qofka naga neexadlaya maaha. Mukalla meesha la yidhaahdo Yaman bay u muuqdaan. Buurta Maydh haddaad Xiis fuusho, Mukalla leedhkeedii baa kuu muuqanaya. Cid u dhaxaysaa ma jirto. Waad ka soo dhaqaaqaysaa ilaa Oog, ciidan Habar Jeclayn ma degto. Nimankan Subeer Awalaad sheegaysaa, Sheekh Habar Yunis baa bardega. Berbera maxay xildhibaanada Habar Jecla ku heleen? Berbera bar bay degaan. Xarunka ilaa dhakhtarka laga qaado ilaa Maydh Habar Jeclaa degan. War bankan la yidhaahdo bankan xeebta, wallahi iyagaa geelooda daaqa, ma garat? Gabiley inaadeer waxaa degan Dhulbahanta, hayaaga waraabeeyaabaa degan, oo Samaroon baa degan, oo waxaa degan sagaal qowmiyadood kala noocaa degan. Hargeysana de waa caasimad. Laba xaafadood ba imika Hargeysa ku leeyihin Habar Jeclo, laba xaafadood oo caadiya iyagu leeyihiin ba imika golaha deegaanka kusoo baxaanba. Bal magaalada kale Burcana de waa majority, number one weyn Burco. Inta yara galbeedka dee aan dhisnayn mooyaane waa number one. Bal meesha iyagu leeyihin aad sheegaysaa waalkee iyo degmooyinkaad tirinaysid. Berbera miyanay tan golaha deegaanka shanta xubnood Habar Jeclo uga soo baxdo? Haddayna Habar Jeclo deganeyn, golo deegaan bay ka heli lahaayeen. Bal tiriya meesha.
Horta Buuhodlow, marka wax laysku qabsado ama magaalo la yidhahdo waa la wada degan yahay, magaalo waxaa lagu qiimeeyaa maayarka xukuma baa iska leh. Fahan, magaalo maayarka lagu qiimeeyaa. Inaad Berbera iyagaa maayarka ah, oo Gabil iyagaa maayarka ah, oo Shiikh iyagaa ka ah, oo Wajaale iyagaa ka ah, oo Dacar Budhuq oo degmaa iyagaa ka ah, oo eg Dacar Budhuq waa degmo, oo Shiikh waa degmo, oo Berbera waa degmo.
Dacarburuq Isxaaq baa ka qaaday, dhegeyso.
Inaad dhegeyso maahe, dablaa Isxaaq oo kuu qiraya dablahaas aa Isxaaq.
Anigu Cadaadley baan joogayo, Madheeriyo xagga sare.
Dablaa Isxaaq oo kuu qiraya inaad Dacar Budhuq waa waa degmo iyagu ay leeyihiin.
War horta dadka gebigoodaba 6 saacadood baa la dhex maraa. Walaal, ma diidan tahay in 6 saacadood la dhex maro?
Deme hal degmo ma haysid, dhaag feeri.
War Caynaba yaale.
Tuulooyin weeye. Habarjan waa tuulooyin.
Caynaba yaale. Burco yaale. Oo Ceelafweyn yaale.
Oo Ceerigaabo kala
Ceel Afweyn waa lagula degaa dee. Ceel Afweyn Sacad Muuse kula dega. Sacad Muuse.
Waayahay. Berbera maxay maayar ku-xigeenka u qaataan? Maxay u qaataan?
Wareedhe, degma hadallaa baa la rabaa niyow.
Horta Somaliland xagee baa kala badha, ma taqaanaa meesha kala badhaba?
Degma hadallaa waa Habar Jeclada.
Ceel Afweyn iyo Garadag badda Habar Jecla maayar ka soo mogi.
Haye.
Maya, Ceel Afweyn waa lagula degan yahay. Garaadagana degma maaha.
Iyagaa maayarka ah.
Habar Jecla dee maayarka.
Abdaal oo kale yade waa abdaal badka sheekeynaysa.
Abdaal iyo
Isbadda Carbuna kuu sheegayaa.
War degmo Soomaaliyeed waa Ceelafweyn.
Dacarbudhuq degmay ahayd, degma Soomaaliya bay ahayd.
Maaha.
Soomaali abdaal iyo Lafaruug iyo Xamaas bad.
Maaha, maaha, maaha.
Ma ahayn, ma ahayn.
Maaha baan ku degmo Soomaaliyeed. Hargeysa inta degmay ahayd ma garanaysaa?
Wareedhe, Madheere xaggee laga xukumi jiray niyow? Degma Madheerena degmay ahayd.
Berbera laga xukumi jiray dee, laakiin degmo ma ahayn Mandheere.
Madheere xitaa degmo ma ahayn.
Maya, Madheere meeshii laga xukumi jiray xaggee bay ahayd? Dacarbudhuq ma ahayn.
Berbera.
Walla.
Cadaad, cadaad, cadaad.
Berbera laga xukumi jiray, haa.
Cadaadle baa degmahan jirtay.
War horta Hargeysa intay dowladda Soomaaliya inta degmay ahayd?
Afar.
Shan bay ahayd, shan bay ahayd.
Shanta tiriya bal.
Waxa weeyaan Hargeysa.
Haye.
Degmada Hargeysa, Balligubadle.
Laba.
Salaxley de, Salaxley.
Horta
Balligubadle haa dee gobolka
Horta saddexda waaweyn sheeg.
War Balligubadle degma ma ahayna, Salaxley dhinayow iyo Gabiley. Salaxley iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera ahayd.
Iyo Berbera.
Haa.
Waa shanta.
Iyo Cadaad.
Cadaad leexo ma ahayn.
Cadaadle waa tuulo, Cadaadle waa tuulo, ka bax.
Haye.
Masiig baa
Waa shantaa dee.
Shan maxay dee, afar baan ku haynaa.
Meeshaas ni meesha saddex baynu ku haynaa, waxba yaynaan iswaaline.
Haa.
Wallahi saddex.
War waxaan ku Maroodijeex kowdhe.
Haye.
Dee iyo Cadaadle iyo Berbere ma wax kala sheeg, waa saddexdaas.
Cadaad leexa odhan.
Maya, maya, waa shane iyo Gabiley, Gabiley.
Gabiley laba iyo Berbera saddex. Haye.
Hargeysa.
Dee Hargeysa waan hayaa wad.
War Hargeysa.
Dee waa saddexdaasaa la hayaa, wax kale ma raacaan.
Mayna, waa shan baan umalaya gobolka.
May.
War waa saddexdaas uun, wax kala keniya.
Waa saddexdaa, marka dooda la eego waa saddexdaa, haa.
Dee Soomaaliya wax toddoba degmo iskale bari iyo Garbahaar un baa jiray.
Waa runoo, Burcona afar baabay ahayd markii hore.
May, Soomaaliya gebigeedu labadaas un baa ugu badnaa.
Haye, saddexdiiba dee Habar Awal baa degte.
Xagee ka degaan? Mid Arab baa degay.
Saddexdii Habar Awal baa degte.
Mid Arab baa degadii.
Waxuu ka degaa Arab? Waxaanu nidhi waa Hargeysa iyo Berbera. Beligubadle naga daa, waa tuulo walaalay, naga daa.
Xagee ka tahay? Weligeed degmahaydi.
Weligeed may noqon.
Wahay.
Walaal, way ahayd, Beligubada degmay ahayd walaal, way ahayd.
Degmo Soomaaliya Hargeysa degmada ka xukuntay.
Dee marka waa afar.
Dee macaa Hargeysa afar ku ah.
Hargeysa.
Ah, marka afar bay.
Waa caynkaa, waa caynkaa wey.
Ruuxan loo waxaa ii sheegtaa dablow.
Waar mee waxaad inooga sheegtaa Magaalada la yidhaha Waridaad, Waridaad baa Somaliland ba kala badha. Waridaad baa kala badha Somaliland inteeda kale oo dhan, maca Dhulbahante ku dar, maca Warsangeli ku dar, iyo inta Habar Jeclo degto, waxa badan inta Habar Jeclo degto maca awal.
War ninkii adhi badane ma waxaa dhalay Cigala Muuse dhalay? War iyo adhi badan Cigala Muuse.
Afkaa Musa, afkaa Musa dhalay.
Iyo Cigala Muuse isku mid labadii.
Marka la eego.
War dablow.
Hee.
Niyahow, xalay inantan loo kalgalay baa ilaa inantii xayaad ahayd wii sheekadii kuwa ay fahmi weydo markay way iska degtay iyadoo dhowr saacadood saaran sheekada international inooga dhiga eeg.
Yahaye, qof laamiga yar cararay baan dalka garanayn baa iska odhanaya dal baan aqaan. Imika nin weyni intuu ka soo baxay Laascaanood oo Hargeysa tagay uu laamigaa yar cararay buu moodaya Habar Jeclay intaa degto. Marka wareer wey wayna dhulka taqan imika yarkan wuu maray meel walba.
Niyahow, nimankan Nimankan saraakiisha ee Maraykanka ee sirdoonka u badan, niyahow, maxay soo dooneen maanta? Ma in laynagu soo tuuray dooneen alaabtii ya?
Dee soo tiimka caawana lagu soo tuurayaa, wanagina wax nagu soo tuuray maanka laydinka qaadiyey.
Oo may u baahan tahay in lagu tuuro?
Dee haa, meesha waa inaanu dowladii la duqeeyo ka mid noqonaa.
Waryow, annaga qudhayada saraakiil.
War istakfurlah joog.
Dowladii la duqeeyo waa inaan noqonaa. Niyo berigii Israa'iil Eeraan duqaysay.
Waar meel taa waxaynu ka waa nalama ictiraafina Xamar, Xamarka xaggaa Xamar u tuura baan kuna walaa.
Maye, waxaan ku idhi anna waxaan nidhi halkaa ciidanka waxaa la dejinaya halkaa meedh u dhow, markaa marmar wixii soo hababa Dhulbahantaha noo soo yaro dhaafo.
War wixii adduunka
War ma annaga aan iskaga difaacno ciidamada Yuhuudda.
Wallaahi waxaanu nidhi halka meedh baa la dhigaya, marka wixii soo Inaad inabti waxaad nooga warantaada khabiir siyaasadeede, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Abi iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan waxay caawa ku cawda casheeyeen Jabuuti. Bal halkaa maxaa kuu baxay? Waa xayaad.
Walaahi ani hadda idea ma ka haysto, anisana dee beena isaga difaaca suubinaynin, haddana laygama xanaajin, ma fahant? Laakiin dee probably waxa geeskan dee ka socda qof walba uu saameynaya. I think taas uun inay hadda tahay probably qiyaasteena.
Wax murtiyada war murtiyada soo baxay ma jiraan?
Olol yaa tuure? Waan soo qabtee beeldaajiyaha yaa tuure?
Meesha ciraa ka maqan ololow baalkii ninka la yidhaahdo dablow.
Ma waanu ballanay annaga oo imika waxaa la dhamaynayaa.
War Xasan baa noo jooga annaga, Xasan baa noo jooga annaga, bermada Xasan Sheekh.
Idinka waxaan aasaadsanaysiin ee madfaxna lagu soo tuuro, like yuu idinku noqonin wax oo maaragtay
Madaxweyne.
Walaal haay imika Ilan walaal ilan xayaada waa inagii.
jees jeeskan. People are suffering hadda, moogtahay, silac iyo dhibaa lagu jiraa, marka haddaad jokes ka dhigataan.
Walaal maya xayaad Ilan annaga dowladda aqoonsiya baanu noqonnay. Nimankii Ibraahim Koodhkii baa la wada duqaynayaa, annaguna Ibraahim Koodhkaanu ku jirnaa. Waa inay wuxuun dee nagu dhacan kole guri cidlaa ku dhacana oo de meeshidii waxba nagu dhici waayan ka mid ma nihin.
Oh my God, istakfirullah, maa dhahdeed maalin amaa ka oysaa ka joog.
Xayaaday hadda ka hor baa waxaa dhacday.
Ah, Ilaahay nicmadu ku siiyey ka shukri, joog, kaftan ma gasho.
Berigii Dagaalkii 7-7 ma garanaysa xayaaday baa Diyaaradihii Etoobiya waxay duqaysay Hargeysa duqaysay, ma ogtahay?
Ku jiree. Aha.
Dabeetana Burco waxay tihi mar haddii Hargeysa ay duqaysay, innagana wayna duqaynaysaaye aynu dhufaysyaa qodanaynaa, ma garatay?
Alla waalana isaaqa jecliya.
Dhufaysiyay qoteen, way diyaar garoobeen, diyaaraddii baa u iman weyday. Way mudaharaadeen, waxay yidhahdeen annagu miyaana bilaa aadan ahayn? Hargeysa way duqaysaa, waxayna loo duqay weya, ma garatay?
Seriously, ma rurunay u dhacday arrinka?
Ha wallaahi, waa ruux dhacay, qisa la yaqaan.
Marka Kadibne mudane Siyaad Barraa Ilaahay idiin soo dira somaa oo diyaarado idiin dalbay.
Annagu miyaanaan dad ahayn?
May, waa ti labadii diyaaradood Waa ti labadii diyaaradood
Isagaa badna geliye.
Ma ahayd.
Berbera lagu duqeeyey. Berbera labadii diyaaradood ee la duqeynayay in Itoobiya Berbera lagu burburiyey oo Itoobiya ku burburiyey.
Markii aad saadsateen kadib ay duqeeyeen miya?
Haa, miyaanay diyaarada
Dagaalkuu socday, may dagaalkuu socday, dagaalku waa lu socday dabla, dagaalkuu socday walaal.
Marka laandheeranimaa idinla gasha miya aa ka raadinayseen?
Dee maya, inaan dad nahay baan rabnay inaan ogaano la duqayn karo.
Wallaahi saaqa jecliya, ana waa iga qosl siisiin, moogtihiin. War ka jooga, tan tii ma aha, tan waa alaabo waaweyn oo khatara.
Xaggaa Dhulbahantaan u qaxaynaa, markaasee tolo ma noo banaynayaan meel aan la soo degno?
Hadda Dhulbahantaa rabtiin inaad dishiin miya xasri? Doodaa socotay miya? Su-aashii lii weydiiyey dood iga horeysa may ahayd?
Haa, dood kaa horreysay bay ahaydoo saddexdii madaxweyne waxay isugu yimaadeen Jabuuti, Xasan Sheikh iyo Abi.
Maya, tan maaha, tan maaha. Tii nin weyn i weydiinayay, habar habarta tee dooranaysaa, dood socotay may ahayd?
Dood socotay bay ahayd, waad garato hota halka ishaad kari.
Habraha Odaygoodaa jooga, laakiin dadka mayga ma siiyaan. Waxaan habraha oday oday bay leeyihiin, odaygooda waa ciidagalay, ma garateen? Aniga idin
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa meel hoose, waa meel hoose ciidagale, waad la weyday, waa meel hoose ciidagale maaha.
Maya.
Habar.
Aniga idin kala saaraya.
Liistiga kumay jirin, laakiin markii yaa la kala doortay qolka?
Horta markii runta laga hadlo saddexda
Abtiyaa la isugu faanaya.
Nin weyn ani waan ogahay dooqiisa, kole waan qiyaasi karaa.
Waa Habar Yoonis isaga dooqiisa nin weyn.
Abtiyaa la isugu
Ha, I think, yeah.
Waa Habar Yoonis.
Dhalay.
Meeshaan horta qolkaana habar jeclanaa ku badan, ma garat?
Habar walbana waxaa dhalay Habar Yunis Nin Habar Jeclo.
Ma aniga dadka igu dagaalka badanba waa Habar Jecel, ayagaana qaata, ma fahamti?
Oo dushaa baan kugu sidanaa, xaggaad nagu
Ayaga iyo
Anaa ku kala geynaya reer labada reer.
aragtay.
Habar Yoonisis maba aragnaba halkan.
Horta qolkan habar wal ma soo qabsato, qolkan habar wal
Qolkan basaan koraa. Dadka aan dagaalno ha oo muranno oo sokorta aan isku kicino.
Sidaan u dhib badan nahay, laba habrood oo dhib badan baynu nahay, ma garatay? Habar Gidir iyo habar
Hadda waxaa idinku qaato waa intaas, mafahanti?
Marka Habar Yoonis haddaad aragto, waxa weeye waa iska Dhulbahanta, ma garatay? Iyagaa isku siyaasada.
Waxaan kuu sheegayaa Xayaaday, arrintu waxa weeyaan waxa caawa laga faalloonayaa waxa dhacday imika waa tan adduunyadii kululaatay ee dee waa laysu hanjabayaa, ma garanaysaa? Marka waxa noolaanaya wixii bad iyo buur leh, ma garanaysaa?
Waa sax.
Reer bad yaa bad iyo buur, reer Habar Jeclo kaga badan oo Somaliland degaana ma jiro. Warsangeli baana soo raaca bis. Marka halkaa ka wad sheekada, halkaa ka wad sheekada.
Hadda adiga adeero, haddaa ku weydiiya, Habar Yoonis ayaa dhul badan marka Somaliland.
Maya, horta Maya, horta naga badaaya, yaa dhul badan iyaa lemaba ah dooda.
Dhulka waxaa naga buur iyo
Horta nicmo walba nusqaankeeday leedahay. Idinka marin muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah ku taalaan, ma fahanteen? Dhanka oo Ilaahay idinku beeray, haddana economic ahaan, geopoliticalka adduunka ka socdo, wax kasta maanta dhibaatooyinka meeshay ka dhacayaan ee soo galeen waa meesha laysku arkay, waa marinadaas, waa sida Hurmuska oo kale. Idinka marka qaybta luuqa yar ee idinka soo gasho horta tangaad isagoo saxiixin oo dee publicly waxaan ka hadlaynaa miiryuhu wada qabatay ayuu arrinkaa yimid. Haddii bayskii oo la hubo iyo saxiixi dhici lahaa, horta Ilaahay wuu idinka badbaadiyey. Wixii gadaal ka imaanaya wiro nooma ogin, but khatartaas hadda ma aragtay la inigama tureen. Marka adduunka sidii hore ma noqonayo, wax badanaa iska bedelaya, especially dagaalkan camal. Dagaal oo waxaa ku jira siyaasad keliya maaha, nuclear maaha, excuse weeyaan. Hadda kuwan maxaa la yidhahdaa, dekadii caawa Cumaan ugu weyneed Salaala may ahayd, waa arkaysaan eelaboorada adduunka ugu jaamka badan number one, xataa New York may ahayn, waxay ahayd midaan Emirateska. Marka waxaan haa dadka wadanka u dhashane waa 10%, kuwa u yimaada tumasho, maalqabeeno, maalgashadayaal, kuwa business ku leh, vacation kuwa u yimaada. Aduu 90% shaqaalaha ka shaqeeya waxaa jooga waa intaa. Dagaal hadduu dhaco, qofka dibadda ka yimid wuu kaa tagayaa. 10% oo guri maqbiyo ku ahaa, nolol raaxa le ku jiray, waddanka ma difaaci karaan. Marka dagaal shishe way kasoo kabanaysaa, laakiin sidii horey ahaan jirtay ma noqonayso. Sabab ninkii rabay 10 million inuu gashto ama ka badan already wuxuu fahmay marinkaas inuu khatar yahay, lacagtiisana uusan ku aamini doonin wixii hadda ka dambeeya. Anytimena as long ay Israa'iil joogto, always meeshaas barbaleenka wuu ka jirayaa. Marka siyaalo badan oo like angalo badan oo laga fiirinayo oo laga falanqeyn karo aa jira. Madaafiicdan keliya maaha arrinka ah, ma fahanteen? So iyaga dhexdoodii ugu dhex qarisay. Sacuudiga maanta waa kan dhahaya nimankan anaka mabana difaacaynine, lacagtiana Israa'iilaaba lagu difaacayayba. Waxaa lagala dhuuntay geedihii lagu difaacayay gantaalada, dhanka Israa'iila loo wada wareejiyey. Marka waxay dhaheen 35 years iyo waa idin difaacaynaa iyo balaaya idinka ilaalinaynaa iyo saxarka dushiina ma dul mari karo. Basically billions of dollars waxaan ku minay annaga dhulkeena in mushkilad loo soo raro, isagoo meeshan xasaasi ah jugraafi ahaan meeshuu ku yaala dhulkan, Dhammaantood inba laga difaaci jira lacagteena, niman kale lagu difaaci jiray, iyaga laftirkoodana ay jambal gudaheena kasii tuurayaan, ay madaafiicda nagu qaraacayaan. Marka Carabtana sidii hore hadda ma noqonayso. Baraarug badanaa dhacay. Shidaalka adduunka inta wadan uu ka istaagay 20% aa meesha mari jiray 20%, laakiin wuxuu ahaa traffic ah, like bumper to bumper oo like busy ah, oo wadda busy ay ahayd meesha. Marka anaga laftirkeena inaan wax ka barano waayo. Soomaalida meel bay joogto, maamul bay leedahay, magac walbay leedahay. Beeraha, ceelasha, in case hadday wax dhacaan, cuntada lasii xareynayo, baqaarada, wax badan, wax badan waa inay bartaan anytime. Hub kaleeto waxaa jira adduunka suubsaday oo like horay u maray oo qof walba uu rabo inuu tijaabiyo. Hubkana markii la tijaabinayo hadda last intaasoo sanadii hadda ugu dambeysay wuxuu dilay 38 milyan uu dilay oo dad ah Mareykanka. Qaar waa tijaabo. Isaga laftirkiisa dagaalka intuusan gelin 67 milyan shidaal uu ku gatay, meeluu dhigtay. Businesskina waa wuu ku dhex jiraa. Dad baa xiliyadan camal rich noqda oo samada taga, kuwo way ku ceertoobaan, way ku baaba'aan. Maalintii waxay khasaarayaan 10 billion. Khaliijka oo dhan mahaya, waa Abu Dhabi keliya markaa kasoo qaadno. Dagaalka horaantiis halkii maalin waxay khasaarayeen 5 bilyan. Travelinka, hoteelada, cuntada, disanda, dahabka. Waxaa arkaysa suuqa isagoo garaamkii maraayay almost 130 kusii dhawaa. Hadda waxaan arkaynay isagoo ay gacanta ku hayaan oo laleeyahay naga gata dadkii 30 30 dollar.